Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Alxamdulilah, ana waa wanaagsannahay, waa fiicannahay. Muuqaal deg deg waaye oo waqti dambe idin soo gaari doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan rabaa muuqaalkii shalay yuu la dhashay uu la socdaa muuqaalkan haddii Ilaahay yiraaho. Soo wada dhawaada dhammaan asxaabteena. Waxaan rabaa dad fara badan, walaalaha channelka Aramow, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo codsigii shalay aan idiin soo gudbiyey ee idin dhahay qoftaan walaasheen ee gabadhan reerkaan ha loo soo duceeyo. Sida ugu soo duceyseen quruxda badneed waa idinka mahad celinaa. Maalmahan aad aan u mashquulsannahay, sidaas waxay keenaysaa marka inaanan soo fadhiisanaynin muuqaal aan muxuu ahay aad nooga barateen aan soo gelinaynin. Howlo fara badan aan noo yaalo, aad iyo aad u mashquulsannahay. Muuqaalkan marka waxaan rabaa insha Allah muuqaal yar oo gaaban in aan soo gudbiyo, sababtoo ah murugadii iyo walwalkii shalay waa isla wada wadaagnay. Subxaan Allah, si niyad ah, qalbi ah, saafi ah aan ugu wada duceynay gabadhii walaasheen ahayd Samiira Siman. Ilaahay uu u fududeeyey. Muuqaalka hadda wax yar ka waraan soo fiirsaday, xoogaa maanta fursadeyda cariiri ahayd. Waa soo arkay, waa ku farxay. Su'aalo fara badanna way ka dhex dhasheen. Wixii markaas caafimaad ahoo la iga soo warsado arrimahaas ku saabsan, waxaan rabaa inaan insha Allah idiin sheegon idin dhaho halkan ma soo dhigaayo. Muuqaalka shalay si kadis ah oo macnaha walaalo fara badan ay iga codsadeen Naciimo gabadhaaseeto, murugtii iyo walwalkii, yacni danqashadii aan la danqaday aan ugu talagalay inaan soo dhigoon halkan channelka Aaramow. Aaramow ku talgalkiisii iyo ballanteenii iyo heshiisyadeenii iyo wixii aan u samaysanay ma aheen in aan reaction ku bixino ama aan barnaamijyo kale aan soo dhexgelino. Kan shalay wuxuu ahaa walaalo fara badan oo aad qaali igu ahoo aad iyo aad macnaha iiga codsadeen, Naciimo aaday u murugsantahay gabadhahan, kasoo hadal. Sidaasaa keentay in aan soo geliyo. Ma ahan ku talagalkeena iyo hadafkeena in aan muuqaalo markaas dad kale aan uga hadlayno aan soo gelino. Waa ifahmi kartiin wixii markaas muuqaalo dad looga hadlaayo hal channel aan u goynay oo channelka Dhaqaaqa Dhexashida. Laakiin maadaama aan emergency uu ahaa arrinkan, qof walaal ahoo markaas dhibaataysan oo murugaysan iyo reer dhanoo yacni murug ay ku taagneed, sidaas daraaddeed inaan ka qayb qaadano waajibay nagu ahayd. Walaalaha aada idinka mahad celinaa Armow, asxaabteyda. Subxaan Allah, sidaa ii sharafteen, ii karaamayseen, warkii aa idiin soo bandhigay aa uga dhiidhiseen ood macnaha ugu duceyseen qofkii walaalkeen ahaa, qofkii walaasheen ahayd, macnaha reerkii reer Culusow, Samiir Siman iyo muxuu ahaay Abuukar, Abuukaraa la dhahaa, Abuukar Culusow family, familkaas sida ugu duceyseen waa idinka mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Maadaama marka ay noqotay in aan murugadii aan soo dhigno, haddana waxaa ila gudboonaatay oo aan ka aamusi waayey in aan haddana farxaddii ay noo soo gudbiyeen aan kasoo hadlo, markaasna aan raaciyo barnaamijyo fara badan ayaa ka dhex dhashay. Walaalo fara badan ayaa su'aalo iga soo warsaday oo ah maxaa keeni kara Naciima hooyada markay uur leedahay inay xariga macnaha oo cunugan hadda ku duubmay oo kale inuu ku duubmo. Halkaan ma kusoo gudbin doono arrinta Samiir Siman iyo reer Culusowna, insha Allah halkaana kusoo afmeeri doonaa oo muuqaal kaloo markaas iyaga ku saabsan inta ma soo dhigi doono. Ilaahayna waxaa uga baryaa caafimaad buuxo oo qeyr qabo iyo wax dambe oo markaas murugo laho aan isugu cararnay inuusan u keenin, iyo qoys kastoo Soomaaliyeed. Insha Allah kulligeen caafimaad fara badan, cimri dheer, cibaado suuban hana wada siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay maanta reerka ayagiyoo faraxsan, igoo qoslaayo, iyagoo muxuu ahaay afar indhoodoo nabad oo isxambaarta Ilaahay ha u kasaan dhahnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu u kasay, Ilaahay wuu ku irsaaqay, Ilaahay wuu siiyey gabar qurux badan oo wanaag badan oo muxuu ahaay gabar gacaley waaye, mogta gabar gacaley waaye, gabar uu Ilaahay ku irsaaqay, gabar hore u haystay, gabadhaan usoo labeysay, maasha Allah. Aw guuriga aan wada dhahno, aan u wada duceyno. Ilaahay afartii indhoodoo isxambaarato Ilaahay samuu ku kala keenay, inay samo isku xambaartaan, ay samo iskula xargoodaan Ilaahay ha u kaso. Muuqaalkan kaliya wuxuu qaabilsan yahay inaan farxaddaasna aan la wadaagno, uguna duceyno. Su'aalaha ka dhashay waxaan geyn doonaa channelka Adiga Is Ahow, sababtoo arrimahaas arrimo caafimadeed waaye. Dad fara badan ayaa waxay i warsanayeen xarigaas macnaha inuu cunuga caloosha inuu qoorta uga duubmo maxaa keeni karo. Waxaan uga hadli doonaa halkaas. Dad badan oo qalad uga jawaabayo oo waqtigan gabdhaba eeda ay walwal iyo muruga ay ku jirto waxyaabo qaldan Uga jawaabayeen waan arkay ayagane. Walaalayaalow, yacni qofkii aan caafimaad soo baranin, Ilaahay ha uga cabsado bulshada kaleento. Macnaha dhibaatooyinka uu sii wargelinayay iyo hadhow iyadii waxaa looga dhigayaa macnaha dunuub oo inay fadhisay, inay muxuu ahaaye hooyada fadhisaa keento, hooyada fadhigeeda badan yahaa keenaa la yiri, Naciimo saasaa la dhahay, maxaa ka jiro? Dadkeenii kulli waa wada dhakhaatiir, kulli waa wada nursing, kulli waa wada umuliso. Yaa wax laga dhegaysanaya haddii dadkii oo dhan wada professional xirfadaysan la wada yahay? Arrintan in ay mareegta macnaha ay ilmaha caloosha ku jiro ay ku duubanto, waxaa wax laga wareysan karaa muxuu ahaay dhakhaatiirta, nursingka iyo umulisada. Hawshaasna waxa waaye howl ay qiimeyn ay ku sameyn karaan dhakhaatiirtii iyada la kulantay, umulisooyinkii iyada la kulmay, nursingkii iyo goobaha caafimaadka dadka ka shaqeeya oo cunugaas intay saareen ultraaniga ama ultravioletic saareen, muxuu ahaay ultrasoundigan ka wadaa, macnaha ultrasoundiga saaray ayaa muxuu ahaay ogaan karo. Ha ultraani waxaa laga wadaa ultrasoundig. Qof yani dhakhtarkii saaray oo ilmahaas iyagoo gudaha ku jiro arkay ee weli gaaray cilmigaas Ilaahay uu gaarsiiyey in ilmahan asoo gudaha ku jiro banaanka aan laga arkaynin in xarigaas uu ku duuduuban yahay, yacni cilmi la barto waayo. Qof walba marka haddii intuu soo fadhiisto uu yidhaaho xariga inuu ilmaha qoorta uga duubmo waxaa keeni karo sidaan iyo sidaan, inay hooyada fadhiso, inay hooyada jiifto, inay hooyada dhaqaaqin, inay hooyada saan, maya, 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 wax shaqo oo hooyada ay ku leedahay arrinkaas ma jirto. Muuqaalada aan kasoo sameyn doono insha Allah channelka Adiga Is Ahow yaan ku duubi doonaa haddii Ilaa yiraaho. Shantii cunugba hal cunugaa ku dhashay inuu xariga sidaas yani ugu duuban yahay. Waa haddii macnaha qof wax aqriyo, wax bartayoo ka warqaba caafimaadka, aa wax warsanaysiinuu idinka jawaabayo, sidaasuu qofku ugu jawaabaa. Argagax lama geliyo waalidiinta markaas yani marxaladaas ku dhex jiro. Wax ay keligood ku dhaca keliya loogama dhigo, wax dhacaya waaye. Waxaan mar cunuga muxuu ku duuban yahay xibnihiisoo dhan uu yani ku duuban yahay. Dhakhtarka marka iyo nursingka iyo umulisada markii qiimeynta la samaanayo oo la qiyaasayo, waxaa la fiirinaa intee in la eg oxygen la'aan cunugan uu noqon karaa, intee in la eg uu yani buristus ku sameynaya. Buristus waxa waaye macnaha in ceeji xarigan cunuga ceejina, intee in la eg haddii macnaha xataa waa la foolina ama hoosaa laga dhalina la dhaho, maxaa dhici karo? Waa wax hore loo sii qiimeeyey in ayaga marka la yiraaho haddii warqadan bixaysiin oo muxuu ahay aadan hadda cunuga aad saxiixaynin in laga dhaliyo, haddaa baxdin warqadan saxiixa, macnaha inaanan mas'uul ka ahayn in anaga hadhow wixii ka yimaado. Maxaa la arkay markaas? In wax emergency ay jiraan oo markaas badbaado loo baahan yahay. Ma ahane in welwel lasii geliyo ama suuga ama suug waxaa la yidhaha macnaha sababta cunugan xariga uu isku wareejiyey inay hooyada laheyd. Dad badanaa saas ugu sharxooyo. Walaalayaal, Ilahay uga cabsada ummadda oo macnaha qalad waa arrintaas oo kaleenta in caa'iladii hadhow iyada dhexdeedii laga dhigo in ay dambiile ay ahayd, hadhow ay qaado shoogaas ah: haddii aan socon lahaay, haddii aan muxuu ahay sida samayn lahaay, xarigaan ma igu xirmi laheen, kama igu yeelmi laheen. Maya, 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 Samiir Siman shaqo ay ku lahayd cunugaas inuu xariga ku duubmo ma jirto. Hooyooyin aan nuuxsanin oon fadhinin, yani hooyooyin aan dhaqaaqin yaa ilmaha normaali caadi xariga maxaa uu kala yahay. Waxaan waa wax Ilaahay agtiisa ka socdo, khaasadan waxyaabaha keenani waa wax cadcad ahoo loo jeedo oo markaas aan hooyada shaqo ku lahayn. Insha Allah muuqaal waxaan kasoo sameyn doonaa channelka Adigiisa Hoon uga hadli doona biidnillahi alkariim, si hooyo walba uga faa'iidaysato, shoogana looga baxo. Hooyooyin fara badan aa shoog wada qaaday: Naciimo, maxaa keeni kara xariga macnaha inuu cunuga muxuu ahaa qoorta saan uga duumo? Abaay uura ah, abaay bilooba ah, abaay kasoo hada, abaay ka yeel. Waxa waa dadkiioo qofaan wax garanaynina ummaddiisa shoog kusii ridaayo. Walaalayaalow, haddii aad baratay oo aad taqaanid ummadda siday tahay uga faa'iideey. Haddii aadan garanayninna, yacni hala soo fadhiisani meelaha qaarkood xariga hooyada ku duubmaayo, macnaha nuucaas waxaasaa keena, ama commenti ha kusoo qorin, ama qofkii inaa u tagtid nuucaas ha ula hadlin oo ha dhihin. Haddii aad garanaysid adviceka aad siinaysid mid caafimaad ahoo aad taqaanid oo aad baratay iyo habkii xibnaha iyo muxuu ahay hooyadii iyo ebada iyo muxuu ahay xarigan waxaan oo dhan u shaqaynayin waa. Haddii kalena qalqal ummadda lama geli, subxaan Allah. Marka insha Allah muuqaalan kasoo sameyn doonaa, adigii sooma uga hadli doonaa. Reer Culusoon waxaan leeyahay oo guuriyo dhammaantiin walaalihii usoo duceyne, waa wada mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Insha Allah umul isxambaarato Ilaahay ha ka dhigo, caafimaadaan u rajeynaynaa. Murugada waa la wadaagnay, inaan farxadda la wadaagno.
Yaan ugu talagalnay muuqaalkan biidnillahi kariim. Kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.